Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Alight ayaa ujeedkiisu ahaa xuska maalinta xuquuqda aadanaha ee loo asteeyey 10-ka bisha Disembar. Waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagaga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda aadanaha. Ugu horreyn, Nasre Cumar Xasan oo ka socotay hay-adda Alight ayaa ka warbixisay xuska maalintan. Dhankooda, qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulanka soo xaadiray ayaa si siman uga hadlay sidii loo raadin lahaa xuquuqda dadka la haybsooco iyo sidoo kale dadka loo geysto tacadiyada kala duwan.
Waxaan maanta halkan u joognaa munaasabadda maalinta xuquuqda aadanaha oo ah 10-ka Diseembar oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Alight. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay, ay daba socotaa barnaamijkii 16-ka cisho socday ama 16 day activismkii oo 16 cisho socday. Waxa weeyaan 16 cisho loo dhaqdhaqaaqo ka hortagga tacadiyaadka ka dhanka jinsiga ama bini'aadanka oo dhanba. Marka munaasabadana waa tii ugu dambeysay ee xidhitaanka ahayd ama maalinta xuquuqda aadanaha. Waxaa jira dad badan oo iminka xaqoodii uu qarsoon yahay. Ma odhan karno dumarka, mana odhan karno caruurta, balse waxaa jira dad baahiyo gaara qaba oo ay ku jiraan dadka disabilityga la dhaho ama dadka oo aan naafada ah ama aan dhammaystirnayn. Cidina xaaladahooda kama warqabto.
Halkan waxaa saaka ama toddobaadadanba socday, toddobaadkii ugu dambeeyey iyo toddobaadkii horeba, toddobaadka activismka waxa loo yaqaano, markaa oo isku duuban tacadiyada ka dhanka oo tusaale ahaan aadanahoo kale, gaar ahaan focuska lagu saaraya markaas tacadiyada haweenka iyo dadka jilicsan ka dhanka ah.
Ka soo baxo waa qof xora, laakiin adduunka ayaa dadku isku yasaa, isku xaqiraa, dumarku ha ugu liiteene iyo dad badanoo la yidhahdo waxbaa laga tira badan. Anigu wax laga tira badan yahayba ma arage. Innagu mar haddaynu dad islaama nahay, waxa weeye diinteenna ina sharaftay. Waa adduunyo, adduunyada waxaa la yidhaahdaa waa 9 10 ma noqoto, laakiin innaga ayaa loo baahan yahay inaynu xaqa qofka deriska xaqiisa ilaalino, ninku naagtiisa xaqiisa ilaaliyo, gabdhaha xaqooda la ilaaliyo.
Xuquuqda uu bini aadanku leeyahay de horta sida asaasiga ah marka ugu horeysa waa in nabad la helaa, waa in biyihii la helaa, waa in caafimaadkii la helaa, waa in korontadii iyo laydhkii la helaa, waa inay dadku spacekii ku noolaan lahaayeen helaa. Marka haddii aynu nabadii haysanno, biyihiina la haysto, laydhkii iyo korontooyinkiina la haysto, de waxaan u malinayaa waa meesha ugu fiicanee bini aadanku uu kasoo asaasmo kana dhisan yahay.
Maalinta xuquuqul insaanka haddaynu galno, maalinta xuquuqul insaanka waxaa la sameeyey 1945-tii, kabacdii markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaaday baa la sameeyey maalintaas, oo golaha Qaramada Midow basagana sidoo kale la sameeyey 1945. Markaas ayay u fadhiisteen inay sameeyaan maalintan caalamiga ah si aan dib dambe uga dhicin adduunka dagaal xun oo dadku ku leedo.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.